Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxaa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo Xaawa Cabdulle Cubeyd Xaawuluul. Qodobadana waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidamada dowladda ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha. Musharaxiinta doonaya inay isku soo taagaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey muddo kordhin loo sameeyey xilliga la qabanayo doorashada dalka oo muddo bilah lagu daray. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay Somaliland, iyagoo kusii jeeda dalalka Imaaraadka iyo Britain. Dadweynaha ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inaysan u afduubnayn maamulka gobolada dhexe. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dad ayaa ku dhintay qaraxyo ka dhacay dalka Ciraaq. Dhinaca kalena, dowladaha Turkiga iyo Britain ayaa yeeshay kulan ay ugu xaajoonayaan xiriirka ka dhexeeya labada dal. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna. U diyaargaroowa warkaasi iyo warar kale. Musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay waqti kordhin loo sameeyey xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimo ee dalka, taasoo lagu daray muddo bil ah. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Macalin Mustaf.
Marka ugu horeysa, sharciyad ma haystaan ay dib ugu dhigaan, awoodna uma laha inay dib u dhigaan. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa laba arrin. Waa mid in ay horta daaliyaan dadka ku tartamaya kuraasta, in ay daaliyaan oo ay niyad jebiyaan, shacabka hamigiisana iyo niyaddiisana in lagu tunto, oo shacabku uu ka niyad jabo, dadkii kaleoo tartamayana ay ka niyad jabaan, oo markaas arrintii ay noqoto arrin shacabku uusan dan ka lahayn oo sidii la rabo markaas loo maamusho markuu shacabkii indhaha ka qaado, sababtoo waxaad ka niyad jabtay indhaha kuma sii hayn karaysa. Taas waa midbay, taas dan bay ka leeyihiin. Tan labaad waxaa weeye, waxay dalbadeen guddigani, waxay dalbadeen lacag fara badan. Lacagta faraha badan leh kuma dhammayn karaan, kuma qarash garayn karaan muddada u harsanayd.
Guddiga doorashooyinka anu maba aaminsaniba inay yihiin guddi xalaala. Waxa ay soo saareen ama waxay soo qoraan ama wax saxaafadeedka ay sheegeen anu ma aaminsani, waayo wax xalaal ah ma aha oo turjumaya ummadda Soomaaliya ka turjumaya. Sida uu guddoomiye Tarsan sheegay, waa guddi u shaqaynaya saddex qof oo shakhsi ah. Beesha caalamka ayaa waxaan rabaa inaan tuso oon dareensiiyo annaga Cumar Dhegey oo ah madaxweynaha la taliyihiisa khaaska ahaa oo xafiis dowlad ka shaqaynaya, inuu intuu war-saxaafadeed soo saaro uu yidhaahdo doorashadu dib baa loo dhigayaa. Annagu ma aqbalayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa Soomaaliya inay ku soo noqoto Soomaaliya. Soomaali Soomaali baa iska leh.
Aan aad iyo aad runtii aan uga soo horjeednaa go'aanka sida joogtada ah dib loogu dhigayo doorashooyinka, mugdina loo gelinayo masiirkii aytiinka iyo mustaqbalka doorashada. Mugdigelintaas iyo iftiin la-aanta la xiriirta howlaha doorashadana waxay keeni kartaa xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo, taasoo sababta amni darro iyo dowladda, hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Kama hadlayna ashkhaasta, madaxweynihii, ra-isul wasaarihii ka hadli mayno iyo afhayeen baarlamaan. Waxaan ka hadlaynaa jiritaanka sharciyada dowladnimada Soomaaliya inay arrintan mugdi geliso, sababtoo ah Soomaaliya waxaa unahay federaalkii waxay ka baxday kumeel gaarka ah 2012-kii. Wax allaale iyo wixii looga bixi lahaa kumeel gaar ayadoon la dhammaystirin ayaa la adduunku ogolaaday in la siiyo dowladda Soomaaliyeed sharciyad ay uga baxday kumeel gaarka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay gegida caalamiga ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda dalalka Britain iyo Imaaraadka. Faafinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shalay safar ugu kicitimay dalalka Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta. Doctor Silaanyo ayaa la sheegay in diyaarad khaas ay ka qaaday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo sidii caadada u ahaan jirtay ee ahayd inuu saxaafadda la hadlo, shalay lama uusan hadal wax warbaahin ah, hase yeeshee war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: ujeedada safarka madaxweynuhu waxa uu daaran yahay dardargelinta howla qarankeena muhiim u ah oo inaga dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo Britain, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga iyo weliba arrimo kale. Ma jirto faahfaahin intaasi dheer oo xukuumaddu ka bixisay socdaalka madaxweyne Silaanyo xilligan, marka laga reebo qoraalkan kooban oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada lana soo gaarsiiyey saxaafadda madaxa bannaan.
Socdaalka madaxweyne Silaanyo ayaa kusoo beegmaya xilli beesha caalamku cadaadis ku saarayso xukuumaddiisa inay ka laabato go-aankii uu dib ugu dhigayay doorashada golaha wakiilada Somaliland. Dhambaallo iska daba imanaya ayaa la sheegay inay madaxweynaha soo gaadhsiiyeen deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinacyada dimuqraadiyadda, iyagoona ka dalbanaya inuu digreetadaasi ka laabto maadaamay burinayso ballamihii ay hore ugu wada galeen qabsoomiyadda doorashooyinka Somaliland. Geesta kale, xoga uu Kalsan TV helayo ayaa tibahaya in madaxweynuhu fariimo jawaab celina u diray daneeyayaasha, isagoona difaacay go-aanka uu qaatay ee kala qaadista labada doorasho, kaasoo sida xoguhu tilmaamayaan uu beesha caalamka kula dooday inuu yahay mid dan u ah Somaliland. Madaxweyne Silaanyo oo sidoo kale sida xogahan sheegayaan waxauu qoraalka uu gaadhsiiyey beesha caalamka ku dhaliilay xisbiyada mucaaradka uu sheegay inaanay lahayn yool iyo qorshe siyaasadeed oo cad, kaasoo isna sida uu xusay qaybka dib u dhaca doorashada baarlamaanka. Safarka madaxweyne Silaanyo ugu baxay Imaaraadka iyo Britain ayaa waxaa si weyn diiradda ugu haya saxaafadda Somaliland, waxaana jira xogeys ka daba imanaya oo lala xidhiidhinayo inuu daaran yahay socdaalkiisu. Madaxweyne Silaanyo iyo wafdigiisa ayaa la wariyey in socdaalkoodu daba socdo kadib markii dhowaan ay dalka soo gaadheen muddo bil gudahooda wafdiyo ballaaran oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana qeybta difaaca cirka oo ay wehelinayaan saraakiil iyo khubro sarsare oo dalkaasi ka tirsan, welibana ku takhasusay arrimaha milatariga iyo difaaca cirka. Warbaahinta ayaa baahisay xogo la xidhiidha socdaalka wafdigaasi Carbeed oo la sheegay inay ahayd markii labaad ay Somaliland yimaadaan kana soo degaan madaarka magaalada Berbera iyagoo wata diyaarad khaasa. Waxay qiimeyn iyo cabraad ku sameeyeen sida la sheegay madaarka magaalada Berbera oo xukuumadda Siilaanyo ka kiraynayso, waxaana ay wararku sheegayaan in labada dhinac gaadheen heshiis hordhaca oo madaarkaasi ay la wareegi doonto gacan ku-hayntiisa dowladda Imaaraadka oo ka dhigan doonta saldhig militari oo xagga cirka oo ay ka ilaalaysan doonto arrimaha danteeda ee xagga badda, gaar ahaana Baabulmandab. Lama sheegin ilaa iyo hadda qiimaha uu jaray madaarka magaalada Berbera oo ah mid ku yaala bogcad muhiim u ah oo ay caalamka oo dhammi isha ku hayaan, gaar ahaana wadamada reer galbeedka iyo dalalka kaleba. Hore ayaa dekeda magaalada Berbera loogu wareejiyey gacan ku-haynteeda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka. Waxaa iyana jirta xogo kale oo sheegaya in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay xukuumaddu ku wareejinayso shirkadda batroolka ee Imaaraadka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano Enoc. Ujeedooyinkaasi ayaana la warinayaa inuu xambaarsan yahay wejiga koowaad ee safarka madaxweynaha ee Imaaraadka Carabta uu maalmo kooban ku qaadan doono inta uusan u gudbin wadanka Britain. Madaxweyne Silaanyo ayaa la sheegayaa inta uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta inuu ka shaqaynayo wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba madaarka magaalada Berbera. Ma jiraan warar faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan oo kasoo baxaya dhinaca xukuumadda marka laga reebo xogaha warbaahinta ee Kalsan soo xiganayso. Hase yeeshee inta badanba safarada madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa kuwa ka duwan kuwa dalalka kale oo shacbiga Somaliland si weyn ugu dhegtaagayaan, hase yeeshee la arkay natiijada kasoo baxda safarkani. Maxamed Yuusuf Bakeyle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya saake waxa ay howlgal ka sameeyeen suuqa Bakaaraha. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalka ciidamada dowladda ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa wariyaheena Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa xalay ilaa saaka howlgallo ka waday magaalada Muqdisho. Suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa saaka ilaa 11-kii barqanimo xirnaa ganacsigiisa iyo isu socodka gawaarida iyo dadka shacabka ah ee maraya wadooyinka suuqaasi. Howlgalkan oo sida la sheegay lagu xaqiijinayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dad dhowr ah oo la sheegay in looga shakiyey Al-Shabaab, waxaana intii howlgalka uu socday goobta gaaray gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo ammaanka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, ayagoo halkaasi saxaafadda uga warbixiyey howlgalkaasi iyo wixii uu ku saabsanaa.
Howlahan oo suuqa Bakaaraha laga sameeyey oo ciidamada nabad sugidda xalay 9 saac ay bilaabeen, inta badan waxaa looga gol lahaa waxay ahayd amniga in lagu sugo suuqa Bakaaraha, maadaama suuqa Bakaaraha uu yahay suuqii ugu weynaa markii la yidhaha calaa mustawa Soomaal. Aad iyo aadaa marka la rabay amnigiisa in loo sugo. Waxaan leenahay ciidamadii xalay ka shaqo bilaabay oo ilaa iyo saacaddan ku jira hambalyaan leenahay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka suuqa Bakaaraha degan oo ayagana la shaqeeyana, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa looga gol lahaa inta badan waxay ahayd amniga in la xaqiijiyo suuqa Bakaaraha. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo amniga daba socday, shaqo markii la rabo in la qabto, awalan waxa ah marka koowaad in amniga meeshaas la rabo in laga shaqeeyo amnigeeda in la xaqiijiyo. Marka dee amnigii haddii la xaqiijiyana, waxa daba yaallaa waxaa weeye Shaqooyinkii dowladdu ay lahayd, maadaama meeshaan ay tahay suuq weyn, in ay si hufan oo aad iyo aad u wanaagsan inuu uga qabsoomo suuqan. Iyo meeshaanu waxaa bar u ah Cabdilla Shideeye oo ah meel waxa dowladnimada ka soo horjeeda lagu sameeyo dukumentiyo fara badan oo meeshaan waxaa lagu sameeyaa dowladdu ay leedahay. Aad iyo aad uguma faraxsanin arrintaasu inay iyadoo maanta dowladdu ay jirto oo waddanka dowlad xoog leh oo aan ku meel gaar ahayn, asagoo waddanku uu leeyahay maanta Cabdilla Shideeye in lagu sameeyo warqado dowladda laga helo oo dowladda qofku intuu tago laga yaabo inuu muddo yar ku soo heli karo inuu Cabdilla Shideeye maanta ka soo doonto. Marka waxaa looga gol leeyahay waxay ahayd amniga suuqan in la xaqiijiyo, kadibna howlihii kala duwanaa ee dowladdu ay lahayd inay maaragtay sidii la rabay ay uga
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inaysan u afduubnayn maamulka gobolada dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Kulan si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb ayay si kul uga hadleen hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, kaasi oo ahaa in maamulka gobolada dhexe ay afduub u haystaan bulshada ku nool degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxayna bulshada kulanka ka qayb gasho sheegeen inaysan jirin cid afduub u haysataa, hadalka wasiirkuna uu yahay mid aan haysan booskii loogu talagalay, iyagoo intaasi raaciyey in bulshada ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ku nool yihiin si xorriyada, ayna u safraan had iyo jeerle deegaanada iyagoo ay doonayaan inay danahooda ka soo qabsadaan. Waxayna sheegeen iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cid si gaara u naasnuujinaysa ay door bidayso in doorashada Soomaaliya ee lagu soo xulaya xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo socota noqonaya lagu xulo goobo kale, iyadoo ay sheegeen maamulku in magaalada Dhuusamareeb ay diyaar u tahay soo dhoweynta dadka ergooyinka ay la doonaya in xildhibaanada soo xulaan iyo sidoo kale cid walba oo doonaysa inay xildhibaan ka noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bulshada goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Cadceed Shiikhdoon oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, Mahad Xaashi Faarax, Cibaado Shiino iyo sidoo kale Qoran Xaashi Calijiir iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada ka qayb gashay kulan.
Soomaaliya maanta waa caddaysin ee abtugsadna Soomaaliya laysku dhahaa, sorry, kor iyo hoos, kan Hindiya ka wiigle iyo kan Al-Shabaabka, kan dowladda raba, kan diinta raba, kan barka dhacay laaluush cunaha, waa Soomaaliya.
Waxaa weeyaan wasiir, anigu kolley ku jawaab ma aan oran karo inuu wasiir yahay. Waxaana rabaa saddex qodob oo yaryar inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Horta marka koowaad waxaan leeyahay gobolka degmada Cadaado waxaa laga xukumaa gobolka Galgaduud, magaalo madaxda Galgaduud ayaa laga xukumaa. Haddaan ka hadlo qodobkii koowaad ee uu yidhi gogoshu waxay taallaa Cadaado, sideeda gogoshu ma gobolkaa la dhigaa mise waxaa la dhigaa degmada? Waa tan gogosha. Tan asagu uu ka hadlay ee uu ku hadlay wuxuu ka yahay degmada Cadaado. Haddii aan idhaahdo Cadaado waxba uma qabno, waxna nama aysan odhan, shacabkeeda waanu soo dhawaynaynaa, dadweynaheedana waanu soo dhawaynaynaa. Gafka uu yidhina uma aanu qaadayno, umana qabanayno, shaksi hadal uuna yidhi ayaanu u aragnaa.
Maadaama uu yahay Odowaa nin maxay ahayto, markii qabiil la yidhaahda ila qabiil, markii degme la yidhaahdana ugu gobol, markii maamul la yidhaahdana dowladeennii sharafta iyo wanaagga aan ka dhowraynin oo ayada iska kaana filqaydii wasiirkeennii arrimaha gudaha ou yahay, waxaan leenahay raalli ka ahaada Soomaaliya meelaad joogtaan.
Waan ka xunnahay in gacan ku-dhiiglayaashii Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhuusamareeb iyo mataqaanaa Gaalkacyo wax ku dila meesha ay ku gambadaan in laga dhiga Cadaado, waa ka xunnahay. Waxaan ka xunnahay waxyaabaha uu ina Odowaa uu ka geystay gobolka Galgaduud. Waxaad xasuusataan markii maamulkii mataqaanaa lagu muransanaayo laaluushka iyo eexda ku salaysnaa, markii la magacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, markuu Cadaado yimid, waxaad xasuusataan siduu madaxweynaha usoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweynihii aad ii dirtay inaan sameeyo waa kanaa, kusoo dhawaawey." Waan dareemi karnaa inuu asagoo caloosha wax uga jiro inaan la ognahay uu moodo.
Walaalayaal, Soomaaliya hal mid aan noqono, hal mid aan noqono oo aan iska celinno waxa anaka bixiya dadkeena baabi'in aan iska celinno. Halka midoo noqon kara waxa weeye inaan isku mid noqono oon ogaano waxa na qaldaya iyo waxa noo wanaagsan ogaano.
Saasaan idin leenahay, waa dardaaran gobollada dhexe maxay afkeedan ku hadlaynaa, shacabka gobollada dhexe degananahay, waa dadkii maxay u soo dagaalamanahay, ma qarinayno, Ilaahayna ma qarin.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Musharax xildhibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee soo socota Deeqo Xuseen ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud si diiran loogu soo dhoweeyey musharaxa xildhibaanada dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, xildhibaan Deeqo Xuseen Mire, taasi oo si weyn qaybaha kala gedisan ee bulshadu ay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Caabudwaaq. Xildhibaanada ayaa sheegtay inay tahay musharaxa keliya ee beesha sida xilligan ay isku soo sharaxay, islamarkaana tarta inay deegaankeeda wax u qabato. Waxaana ay sheegtay markii aragtay dhibaatooyinka ka jira deegaankeeda ay ku kaliftay inay ku soo sharaxdo xildhibaanka heer federaal ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Markii garoonka ay ka soo degeen ayay hoolka shirarka ee garoonka degmada Caabudwaaq ay kula hadashay qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in maanta deegaankeeda mar kale dib ay ugu soo laabato, iyadoo muddo dhowr iyo 20 sanana dalka dibaddiisa ku maqnay.
Barakaatu. Maadaama mikrofoonka codkiisa uu iska gaaban yahay, xoogaa inaan ismaqalno oo codka hoos ii dhigtaan baan jeclaan lahaa. Waad mahadsantihiin gabdhaha quruxda badan oo reer Sade, sida ay maaragtaa wiilasha miidiyaha, saxaafadda, odayaasha iyada maxay ahayd toologaaska, caaqilada, saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta, maamulka gobolka, maamulka degmada, wax allaale iyo wixii xafladdan saad nagu soo dhawayseen waa ku mahadsantihiin. Anigu waxaanay gabar Sade, waxaanay gabar Mareexaan. Hoos haddaan usii degana gabar Wagarrixeed kasii degdegba ma jiro. Magaalada aad baan uga xumaa inay kala xiran tahay. Mareexaan waa behind meel walba aan joogno, behindka aan ka baxno, Soomaalinima aanu istaagno, facayaga aan raacno. Taasina waxa weye waa iga digniin iyo iga dardaaran bulshada codkayga aan ka sugayo. Waxaan leeyahay codkiina qof wax idiin qaban karo u dhiibta. Waxaan idin leeyahay codkiina haddaa isiisaan isbeddelkayga aad arkaysiin. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna ku soo dhoweeyey, waxaana Deeqa ay ku tilmaameen qof aad u wanaagsan, ayna ku taageerayaan heerka maanta ay u soo istaagtay inay u qabato beesha Sade.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waxaa noo soo noqday ugaaskeennii Ugaas Axmed Barre oo ay la socdaan musharaxiin deegaanka Caabud Waaq u dhashay oo doonahaya xildhibaano heer federaal. Waxaan dhammaanteen aan ku faraxsannahay dadweyne dadkeennu inay soo doontaan dadkooda ka soo dhex doontaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanada musharaxiinta cusub oo hadda cusub oo xildhibaannimada cusub u tartamahayaan soo dhowaynaynaa. Cabdiweli Ibraahim Garyare baan soo dhowaynaynaa iyo Deeqe Xuseen Mire baan soo dhowaynaynaa. Ayagana waa soo dhowaynaynaa. Musharaxa iyo musharaxadda labadaba si kalsooninahaan u soo dhowaynaynaa.
Barre Cali Xaabuun iyo xildhibaanada horeeto oo joogay oo uu ka mid yahay Cabdiwaayeel iyo kuwa hadda musharaxiinta Deeqo iyo Cabdiweli Ibraahim Garyare. Soo dhowaaw Deeqo, anigu si gaaraan kuu soo dhowaynhayaa. Waxaan ka mid ahay xubin u dooda xuquuqda haweenka deegaanka Caabudwaaq. Haddaan xaquuqdoodayaalka deegaanka Caabudwaaq u doodo oo gabdhaha u doodo, waan ku faraxsanahay gabar musharaxada inay timaado oo xildhibaan doonaysa.
Soo dhowaada xildhibaanayaal, soo dhowaada ayaan leeyahay. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaanu wadnaa oo gabadhu wadaa oo dadku wiilashu wadaan calankii nabadda ayaan wadnaa. Saacaddaa laga bilaabana waxaa loo istaagayaa sidii nabad looga degin lahaa deegaanka. Ha lagu soo dhowaado.
Ee dhinaca dumarka iskuna soo sharaxday xildhibaan heer federaal ah oo soo gaartay magaalada Caabudwaaq, waxaana ay sheegtay inay ka codsanayso qaybaha kala gedisan ee ergada, waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada inay codkeeda ku taageeraan maanta. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq. Musharaxa Cabdiweli Ibraahim Garyare oo u taagan qabashada xildhibaannimada heer federaal ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, taasi oo dhowaan la rabo in laga yegleelo dalka Soomaaliya, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona qaybaha kala gedisan ee bulshada ay ku soo dhoweeyeen. Waxaana ku weheliyey musharaxa wafdiga uu hogaaminayo ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy. Waxaa goobta ku sugnaa taageerayaasha musharaxa xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Garyare, kuwaasoo watay boorar uu ku sharaxan yahay sawirkiisa.
Waxaana kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba waxgaradka deegaanka oo soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanada musharaxiinta cusub oo hadda cusub oo xildhibaannimada cusub u tartamahayaan soo dhowaynaynaa Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Sida Cabdiweli Ibraahim Garyare, sida Deeqo Xuseen Mire, intaba waxaan ku soo dhawaynaynaa.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy oo sheegay inuu musharaxiinta isbedel doonka ku soo dhoweynaya magaalada Caabudwaaq, islamarkaana laga shaqeeya nabadda deegaanka.
Iyo dad badan oo arrimahaas khusayso aan u soo maray, waftina aan wato, waftina soo socdo, waftina iga soo horreeyey, intaas ay ahayd intii nabadda deegaanka guud iyo gaarba ka shaqayn lahayd ay yihiin. Sidii baannu idinku nimid.
Ugu dambayn musharax Cabdiweli Ibraahim Garyare oo taageerayaashiisa kula hadlay hoolka airboodka ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay u muujiyeen. Dhanka kalena wuxuu baaq sugaaneed u diray ergada xulaysa xildhibaanada dalka, asagoo muujiyey waxqabadkiisa ku aadan hadduu qabto xilka xildhibaan federaal ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya.
Meesha noogu jiraan rabaa inaan fariin u diro, fariintaas waa mid suugaamaysan, maadaama halkan aan joogno waxaan u baahannahay inaan suugaan ku wada hadalno, soo ma? Saxaafadda ay ku taqaanaa albuurna ay ku taqaanaa siyaasaddan haddaan bilaabay. Marka waxaan leeyahay jire waxaa dowxuman dhaqaan kuwaa dibyarkeenna helay, misnadii haal u qaba siday noo dabar jaraan, dadkiina la duubanow dowladnimo ka dhowrayow, dowgaa lagu doogi waa. Daraad meeshaad marteen ayaa dib u taagantihiin. Hoggaankan daallinkiyo dallaaliinta u dhiibanaa dalowga inaga riday. Magaalada inay kala xirantahay soo dalow layska tuuray ma. Dadweynow, maantadan miyaa dabankiiyo warmaha dalkeenna ka dhowranaa? Jawaabtu maxay noqon? Waa isbeddel, soo maa? Anaa dib u soo unkami dilaacyada muuqda iyo kuwaan daymadu arkayn haddii ay daldalayaan. Aniga ma hadda waa kuwii naga horreeyey, dadoo ha ka yeelinina dibnaha ay ka odhanaya iyo maankoodaa kala duwane. Sidaa ma waa fariin aan u diraayo dadku inay doortaan waxa iyagu ay u baahan yihiin.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Bandhiga carwo ganacsiyeedka Telesom ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdirasaaq Yuusuf Teera.
Shirkadda isgaadhsiinta geyiga ee Telesom ayaa soo gunaanaday bandhigga carwo ganacsiye ee Telesom ay kusoo bandhigaysay adeega casriga ah ee dhanka internetka 4G+ oo ah isagu jiilka afraad oo wax lagu daray. Soo gunaanadka carwadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan, siyaasiyiin, haldoolka bulshada rayidka ah, waxaana munaasabadaasi xidhitaankeedii carwada shirkadda Telesom halkaasi ku guddoonsiisay guulaystayaal bandhigga carwada ka faa'iidaystay tijaabi nasiibkaaga oo ah isagu qorshe qayb ka ahaa bandhigga carwadaasi. Abaalmarinada laga dhaxlay sanadkan carwada ganacsiga ee shirkadda Telesom ayaa waxaa ka mid ahaa baabuur, qalab elektarooniga iyo aaladda adeegsiga internetka jiilka afraad. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ka jeediyeen hadallo ku wajahan doorka adeegani uu ka qaadan doono culayskii dhinaca internetka ee gebi ahaanba Somaliland. Sidoo kalena waxay munaasabadaasi ku guddoonsiiyeen guulaystayaasha abaalmarinadii carwadaasi qaybta ka ahaa.
Mar labaad u mahadnaqayaa macaamiishayada. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waa macaamiisha Telesom. Annagu saasaan u naqaanaa. Qof aan macmiil noo ahayn oo waddanka joogaa ma jiro. Annagu saasaan ognahay, macaamiishuna saasay ogtahay. Sidaa la ajrigeed macaamiishayada inaannu marar saan u kulanno oo xaflado u qabsanno oo u sheekaysanno oo wax u soo bandhigno iyaga dan u ah ayaannu run ahaantii mar walba u taagannahay. Waxaa caan noqotay Telesom in sanad walba laga filo maxaa soo kordhaya. Sanadku markuu dhammaanayo dadkaanu meelaha ku sheekaysanay hodheelada lagu kulma waxay ku odhanaya sanadkan maxaa soo wadan. Waxay taasi tusaysaa filasho. Marka annana maadaama filasho nalaga filayo inaanu sanad walba wax cusub keenno, waxaanu idiin ballanqaadanaa sanad walba wax cusub inaanu idiin keenno haddii lahaydmo. Taasana ana ku dadaalna haddii lahaydmo. Arrinta tijaabi nasiibkaaga oo aan rajaynayo galabta in hadiyado fiican halkan lagala noqon doono oo guryihii lagula noqon doono. Haddii aan isdhaahdo warka Telesom iyo Telesom Group wad maalmo badan bay u baahan tahay, wakhti dheer uga heli mayno, marti sharafna waa inoo fadhidaa iyo dad mas-uuliyiin oo waaweyn. Insha Allah Gaadhigaa ciddii maanta ku guulaysatana ha loo baarigo, ha loo baarigo, ha loogu duceeyo.
Shirkadda Telesom runtii waxaan rumaysnahay inay tahay shirkadda ugu weyn dhinaca isgaadhsiinta ee Somaliland, uguna macaamiisha badan. Runtii waa shirkadda ilamaa iyo maalintii la aas-aasay ilamaa iyo maanta oo aynu marayno 2016 intii ay jirtay korukac mooyaane mar keliya aan hoos u dhicin. Runtii hambalyadaa iyo bogaadintaa waxaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha, hoggaanka sare, madaxda kala duwan ee shirkadda, howlwadeennadeeda ayaan hambalyadaas u diraya. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Telesom. Munaasabaddaa ku saabsan carwadaasina maanta laga bilaabo waa inoo xidhan tahay.
Waxaan doonayaa qayb weyn oo MiFi ka qaatay imtixaanada iminka ka socda jaamacaddayda. Waxaa dhacday internetkii baa noo shaqayn waayey. MiFi subaxa halkan layga siiyey ayaa ii fududeeyey inaanu internetkii gallo oo wixii attachments, warqado dadka martida noo imanaysa, wixii hawshii aanu qabsan lahayn ayay ii suurageliyeen. Ma haddaa Ilaahay ba iska leh, ammaantaas Telesom ba iska leh.
Waxa weeye nambarka afraad, 4224858, 4424858. Waa tahay, waa bahda Jamciyat Alqur'aan Alkariim, qoladaasaa ku guulaysatay, way joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayaa qofkaasu qofka ku guulaystaa haddii uu wiil yahay waanu hambalyaynayaa, hadduu gabadh yahayna waanu hambalyaynayaa. Haddii ay gabadh tahay waxaan ugu darayaa gabadhii ugu horreysay ee driving license Hargeysa ka qaadata 1961kii baan ahaa. Sharaf bay ii tahay inaan gacanteeda kuugu soo qabto gaadhi noqda mid ku anfaca oon adigana ku dilin, cid kalena dilin, dardaarankiina xusuusa mar walbaba. Tolo yaa ku guulaystay? Tolo ma wiil baa mise waa gabadh? Garan maayo. La baxsaan islahay wuu xidhxidhan yahay. Markaa qofkii Ilaahay u doortay unbaa helayaa. Nambarka soo baxay waxa weeye 4824882, 48. Ma la helay?
Cabdirasaaq Teera, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Weli waxaad daawanaysaan TV-ga Kalsan, waxa uu idinkaga imaanaya warkeena xarunta istuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wariyaasheena gobolada dalka iyo daafaha caalamka wararka kale ee dheeraadka ay nooga soo direen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo ay wehelinayaan madaxda ugu sarraysa wasaaraddaasi ayaa maanta waxa uu magaalada Garowe kaga dhawaaqay daafurka mashruuc ballaaran oo in ka badan 50 iskuul looga dhisayo qaar ka mid a tuulooyinka ku teedsan xeebaha Puntland. Mashruucan oo ay bixinayso dhaqaalaha ku baxaya hay-adda NRC, ayna fulintiisa iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa ah mashruucii ugu horreeyey oo noociisa ah lagana fuliyo sidaani oo kale deegaanada Puntland. Doctor Abshir oo Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, oo si rasmiya ugu dhawaaqay mashruucaani, ayaa waxa uga mahadceliyey hay-adaha NRC iyo UNICEF qaabka ay wasaaradda waxbarashada ugala shaqaynayaan kor u qaadidda waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga.
Qodob baa lasoo saaray in laamiga laga dego. Runtii maanta waxa weeye laamika degii qorshayaasha ugu weynaa maanta hirgelaya. Aad iyo aad baa taa ugu faraxsanahay qodobka isaga ah, waayo labada mashruuc oo maanta dhacayaba runtii mashruuca ugu weyn oo maanta wuxuu ka dhacaya laamiga oo ka tegsan yahay runtii. Qodobka labaad, waxaan mahadnaqa weyn usoo jeedanaya UNICEF oo aan ugu soo mahadnaqayo. Runtii maaha maanta keliya, laakiin UNICEF waxay yidhi anigoo ilmo yara oo ardaya, dee maanta nin oday ciroobay baan ahay, ilaa maanta inta ka dhaxaysa UNICEF waxay ahayd dadna berber taagan all the time. UNICEF is there. Marka ilaa maanta runtii waxay noogu jirtaa runtii tiirarka waaweyn ee Soomaaliya oo guudna wax tartay, gaar ahaanna dee anagu Puntland baan maanta ka hadlaynaaye, Puntland weliba si aada waxu tartay. Aad iyo aad baan mahadnaq weyn kusoo jeedinayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay labada mashruuca waaweyn oo maanta hala ka socda, oo mid yahay kii laamiga laga degaayey. Waxaan u malanayaa dhulka maaragtay xeebahahi waa dhul laamiga aad ka degsan weeye, waana dhul arday badani ku nooshahay, ubad badani ku nool yahay, oo aan maaragtay aan helin runtii marka laamiga loo eego oo kale runtii aan helin maaragtay iskuullo badan oo ku filan. Labada tiir ee wasaaradda waxbarashada ee had iyo goorale ay ku taabto waxa weeye in tacliinta Puntland la fidiyo oo miyi iyo magaalba la gaarsiiyo. Taana mahadnaq weyn baan taan runtii aan ka celinaynaa. Waa guul weyn bay maanta noo tahay runtii mashruuca kan, labada mashruuc noo yimi. Halkana waxaa kaga dhawaaqaya maanta officially inuu open yahay laga bilaabo maartay today oo maartay mashruucaas oo aan maartay halka ka daafuray.
Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxay maanta si rasmiya u daafurtay mashruuc kor loogu qaadayo xirfadaha dhallinyarada ay ku shaqaystaan, kaasoo lagu yaraynayo shaqola'aanta dhallinyarada soo wajahda. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Amal Banki ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu dhiirigelin lahaa qurbajoogta Puntland inay maalgashadaan dhulkooda. Shirkan oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxaa ka soo qaybgalay qurbajoog ka kala yimid dalal badan oo ka mida dunida. Guddoomiyaha guud ee xawaalada Amal Banki, Siciid Cali Shire, ayaa sharaxay ujeedka shirkan iyo inta ay shaqaynaysay Amal Banki.
Amal Banki dhanka faca uun uguma weyna bunuugta Soomaaliya dhanka isticmaalka teknolojiyada. Amal aysan hadda lahayn shirkad telefoon, laakiin haddaan rajaynayna dhawaan launch karino. Waxa kale oo dhan waxaan u malaynayaa ammaan igama aha propaganda, annaga uga horeyna isticmaalka digital banking Soomaaliya. Amal cid ka horeysaa ma jirto. Online bankkeenu aad bay uga horeysaa online bankinga bangiyada kale haddii bay leeyihiin. Bangiyada waad ogtihiin waa laba nooc. Bangiyada waxaa la dhahaa customer centric systemka, midna branch centric. Bangiyana qofku wuxuu macmiil ka yahay branchgaas. Garowuu macmiil ka yahay, hadduu tago Boosaaso ama uu tago Gaalkacyo, waa in through xawaale iyo telefoon kaliya wax loogu xawilo. Bangiyana waa customer centric, qofku wuxuu macmiil ka yahay bangigaas. Inta badanna waa softwareka waxaa keenaya. Marka Amal waa bangiga ugu branchi badan bangiyada ka jira Soomaaliya. 27 branchi baa shaqaysa hadda iyo 200 oo meelood oo kale agencies ah oo xawaalad isticmaali jirtay. Waa systemkeenu dhan waa isu furan yahay. Qofku meel kasta uu tago wuxuu ka yahay macmiil. Yani haddaad tagtid maanta Kismaayo iyo haddaad tagtid Wajaale, si isku mida baad akoonkaagu isticmaali kartaa.
Khaalid Xasan oo ah mas-uul ka socday hay-adda Spark oo iyadu qayb ka ah mashaariicda maalgashiyada islamarkaasna ay wada shaqayn la leedahay Amal Banki ayaa madasha ka sheegay inay u heelan yihiin horumarinta maalgashiyada qurbajoogta Soomaaliyeed iyo khaasatan tan Puntlandba.
Hormuudka ganacsi ama muhandisnimada ama risk takingka inaanu aada ugu fiican nahay oo jecel nahay, annagoona garanaynin waxay keeni karto, muxuu ahaa, inaan wax ka soo bixi karaan, inaanu tallaabo ganacsi qaadno oo riski fara badan la socoto oo waxyaalo Dee waa wax muxuu ahaa Ilaahay hibad noo siiyey oo dad badan oo dhaano, oo inta marka la eego waddamada kale dariska nahay, Ethiopia ama Kenya, kama kari kartid qofkii isagii lacagtii haysta, capitalkii haysta, war capitalka wax meel ku maalgeli, riskigii bay diidan yihiin. Marka maasha Allah, markaan u nimin Amal Bank, programka waddamada kale badan kala shaqayn jira waxaa la dhahaa loan guarantee fund, oo wax weeyaan bangigii oo lacagtii haya diyaaro ma aha in dadka ku maalgeliyo. Marka hay'adda waxay tiraahdaa annagaa kabina wixii khasaaro ah, guarantee annagaa noqonayna damiin. Marka Amal Bank waxay tiri walaalada idinka damiin kama baahnida, already wixii maalgashi aan dadka u hayno waanu gelinaaye, meesha baahida ka jirto idinku kaalaya oo wax ka qabta. Oo ay noqotay muxuu markaas la daraasnay aan isla fikirnay ina muxuu ahaa xaggii asset financingka marxabada already muxuu ahaa la kabo, laakiinse xaggii qardul xasanka working capital oo laga yaabo inay tahay baahida ugu weyn qofka ganacsiga qabo, in xaggaas loo baahan yahay inaanu muxuu ahaa kala shaqeyno.
Agaasimaha xiriirka jaaliyadaha Puntland oo ka mid ahaa qurbajoogtii ka qayb gashay shirkan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey.
Hadalka badin maayo, saddex yaroo qaybood oo kooban baan ka dhigayaa. Mid waa mahadnaq ku aadan ka soo qaybgalkiina iyo inaan maanta arko qurba joog badan oo halka isugu timi oo dan ganacsi isugu timi. Mahadnaqa labaad waxaan ujeedinayaa Amal Bank iyo hay'adda Spark oo shaqadii noo fududaynaysa qurba joogtaan ku soo celin lahayn. Aad baa ugu mahadsantihiin, sababtoo hay'adda qurba joogta mandatekeedu waxa weeye inaanu dalka dib u soo celino, dhaqaalaha soo celiyaan oo dibadda gobolada keenaan, aqoonta keenaan, khibradda keenaan. Xafiiska marka shaqadiisa uu qabtaa badana waxa weeye waa liaison office, waa service information.
Shirkadda Amal Bank ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona laga dareemayo deegaanada Soomaalida. Subayr Habiil Siciid, Kalsan TV, Garowe.
Afhayeenka xisbiga Wadani oo waraysi gaara siiyey telefishinkan Kalsan ayaa sheegay inaysan aqbali karin muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Saki.
Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan, islamarkaasina su'aalo dhinacyo badan taabanaya uu ku weydiiyey TV-gu, ayaa ku jawaabay sida tan.
Runtii waa saad sheegayso, dee waa hore muddo kordhin ugu timid xukuumadda, iminkana waa kala qaaday oo doorashadii golaha wakiiladii madaxtooyada waa kala qaadeen. Go'aan maxkamadeedna waa ka soo baxay. Intaasba iyadoo jirto, haddana nagama maqnaa walaaca ah in haddana doorashada madaxtooyada laftirkeeda dib u dhac kale ku yimaado. Waanse ka feejignaanaynaa, waana ka feejiganahay annaga iyo taageerayaasha xisbiguba iyo bulshooyinta kale reer Somalilandba in doorashada madaxtooyada sanadka soo socda 17-ka bisha saddexaad 28-keeda la asteeyey aanay saacad ama habeen keliya aanay dib u dhicin.
Sidaad og tahay, wadamadii naga caawin jiray dhinaca doorashooyinka waxay sheegeen inay dib ula noqon doonaan haddii la kala qaado doorashooyinka. Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddana, wuxuu sheegay inaynu sanadkan inagu iska bixin doono haddii ay nagala noqdaan markii caawimadii. Somaliland waad ogtahoo dal maha dhaqaalo leh, bal ka waran arrinta ayada?
Orda dee waa arrin nasiib darraa weeyaan. Xukuumaddan imika joogtaa waxa weeyaan xilligii ay mucaaridka ahayd beesha caalamku waxa uu ahaa taageerayaashooda koowaad, difaacayaashooda koowaad, daneeyayaashooda koowaad bay ahaayeen marka laga tago bulshada reer Somaliland ee taageeraysay ama codka siinaysay. Maanta inay saa ula hadlaan ama ula dhaqmaana waa iska arrin nasiib darra ah. Waana sidaad sheegtay oo inagu dee resource ama wax soo saar khayraad aynu leenahayno caalamka u iibkeeno dhaqaale naga soo galaa ma jiro. Dowladda waxa soo gala waa cashuur weeye ay dadka ka qaado ganacsatada iyo weliba indirect tax bay u badantay.
Xildhibaan ama afhayeen, waxaan su'aal kaa weydiinaya bal xagga hogaaminta. Waad og tahayoo Afrikaanka marka la idhaa Weliba siiba Soomaalida xil markay qabato kama degto kursiga. Waad ogtahay wadamada Yurubka ee horumaray ee la leeyahay barwaaqa sooran bay yihiin, mas-uulkoodu markuu xilligii loo idmaday oo xilka hayo uu ka tagaa. Afrikaankuna xil jeceysi oo dee waxaa la moodaaba inuu boqortooyo meesha isagu iska leeyahay oo 40 sano, 30 sano madaxweynuhu haysanaya ilaa maalinta dhinto. Hoosu dhac weyn baanay ku keentaa wadamada Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida. Bal ka waran idinka xisbiga Wadani, haddii xilka aad qabataan hadhowto ma odhanaysaan sidii Soomaalidii hore ama madaxdii naga horreeyey baan noqonaynaa mise ma noqonayno?
Anaga waxaa noo qorshaysan xisbi ahaan Wadani marka uu yimaado uu ku guuleysto doorashada madaxtooyada dalka hogaamiyo inaanay dhici doonin muddo kororsi dambe oo aanu ka dalban doono Golaha Guurtida.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud Guray, Kalsan TV, Hargeysa.
Dad badan ayaa ku dhintay qaraxyo ka dhacay dalka Ciraaq. Ugu yaraan 9 qof oo badankood ay haween yihiin ayaa ku dhintay weerar ka dhacay bartamaha magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq, sida ay caddeeyeen saraakiisha booliiska Ciraaq. Rag huweysan oo aan la aqoonsan cidda ay yihiin ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala bariga magaalada Baqdaad, waxayna toogteen nin iyo afar haweeneed, sida warbaahintu uu sheegay Yaasir Al Mustafa oo ka tirsan booliiska Ciraaq. Laba nin oo kale ayay ragga hubaysan ku toogteen isla bariga magaalada Baqdaad, halka qaraxa ka dhacay goob suuq ahna uu ku dhintay hal ruux, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay dalka Ciraaq. Ugu dambeyntiina dowladaha Britain iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada wadan. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska Boris Johnson oo ku sugan magaalada Ankara ayaa kala hadlay dhigiisa Turkiga hagaajinta iyo adkeynta xiriirka u dhexeeya labada dal. Johnson waxa uu la kulmay safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya Midowga Yurub, waxaana uu kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrinta qaxootiga ee dowladda Turkiga ay si weyn ugu gurmatay qaxooti kasoo jeeda Siiriya ee ku jira xeryaha ku yaala wadanka Turkiga. Sidoo kale Johnson ayaa sheegay in Turkiga uu muhiim u yahay qaaradda Yurub. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo TV-ga Kalsan stuudiyaha magaalada Muqdisho aad kala socoteen khayaare waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.